Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheerka, degmada, culimaa diinta gobolka Togdheer iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa olole lagula tacaalayo xumaanta iyo fasaadka muddooyinka ugu dambeeyey hadheeyey gobolkan Togdheer, islamarkaana dub loogu saxayo laguna hagaajinayo howlaha shaqo ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay ka fuliso gobolkan Togdheer. Kulankan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Burco ayaa waxaa la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto arrimaha dabada ku haya xumaanta iyo weliba fawaaxishka. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xusay in safarkiisani uu dabada ku hayo sidii uu taajka u saari lahaa guddi cusub oo loogu talagalay xumaan reebka iyo wanaag fadhista, kuwaasi oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maanta xafladdan waxaan u fadhinaa innakoo taajkii saarayna guddidii aad magacaabateen ee ku heshiiseen ee salaadiin iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin gobolba aa isla garateen ayuun baan u imi inaan taajkeeda la saaro oo aan halkaa idinku hambaliyeeyo ayaan safarkaa dheer u soo galay. Waxaa kale oo runtii aan u socday arrimo kale oo iyagu sharci ah oo loo baahnaa culimaadudiinka iyo mu'adiniinta iyo khudabada masaajidada inaanu wax uga sheegno, maadaama wasaaraddii joogno, wasaaradda diinta ee waqaafta, oo wasaaradihii kale se u shaqaynayaan, gaar ahaan wasaaradda caalamka se u shaqeeyaan, bal qayb ka mid ah inaynu ku yaro durugno ayaan u soo socday, oo ahayd wasaaradda iyo culimmadeedu inay wada socdaan oo iska warhayaan oo ay xiriir toosa wada leeyihiin. Laakiin saa sheegteen waa run, waxa weeyaan wasiirka koowaad ee diinta ee awqaafta ee gobolba u baxa ayuun baan ahay anugu.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isna caddeeyey in muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Burco ay ku soo badatay waxa uu ugu yeedhay mukhaadaraadka.
In badan baa dee laga hadlay khamriga iyo isla joogta iyo barnaamijyadeeda. Waxaan filayaa maanta waa loo soo jeedaa, waa laysu wada taagay, dadkii waa wada damaqday, dawladdii waa damaqday, salaadiintii waa damaqday, cuqaashii waa damaqday, culimmadii iyo shacabkiina waa damaqday. Waana arrin maanta wax ka qabadkeedii muuqdo. Sidaa uu u muuqdo ha lagaga dhabeeyo oo ha lagaga wada qayb qaato.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali iyo Sheekh Cali Warsame ayaa iyaguna tilmaamay islamarkaana ballan qaaday inay garab istaagi doonaan dadaal kasta oo lagu suulinayo xumaanta laguna kobcinayo sharciga Islaamka.
Hablahaynu ka sheekaynayno iyo inanka khamriga iibinaya iyo macsida kuwa ku jira iyo ka diinta caaya midna meel kale kama iman. Kulligood intay ka tira leegihiin waa carruuraheennii. Anigu haddaan maanta salaadiintii ka jooga halkanna waxaan guddoominayaa, idiin guddoomiyo, inoo guddoominaya waxa weeye inay noqoto dembiile culimmadaa iyo dawladdu waxay soo qabato inaanay in sharciga la mariyo la xukumo mooye ka dabatag lahayn. Waa markaynu doonayno inaynu xaqiiqada gaadhno, laakiin halkanaannu iska xignaa iyo caaqil hebel baanahay iyo waxaanu may jirin iyo inankanu cayn ka weeye, diintaa waynu garanayna.
Dad nabad sugin oo caynkaa ilaaliya sida loogu sameeyey waa in loo sameeyo xagga diintana, waa in loo sameeyo nabad sugid hoose oo diiniya, ama haddaad doonto bilaysul ood aadaab ku magacow, boolisil aadaab, aadaab qayb ka mid ah oo booliska ka mid ah ama loo qoray oo loo tababaray oo ka mid ah ha la sameeyo.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay shax ballaadhan oo lagu hagi doono xilliyada eedaanka, taas oo ku kooban bisha Ramadaan. Sidoo kale shaxdan lagu soo bandhigay maanta goobtan ayaa waxa ay sahli doontaa in guud ahaanba masaajidada gobolkan Togdheer ay hal waqti wada eedaamaan. Safarkan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed uu ku yimi magaalada Tanburc ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee wasiir diinta iyo awqaafta Somaliland ka socda uu ku yimaado magaalada Burco tan iyo 20kii sano ee ugu dambeeyey. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Caynaba News, Burco.